Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa abaabul dagaal waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kulmo isdabajooga la yeelanaya saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee deegaanada maamulka Galmudug. Jenaraal Odowaa oo hadda kulmadiisa ay ka socdaan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa wuxuu halkaasi kulmo kula leeyahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Kulmada uu la yeelanayo Jenaraal Odowaa saraakiisha ciidamada xoogga ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta xureynta deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey inta uu deegaanadaasi ku sugnaa xerooyinka ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanadaasi, isagoona kumanaan ciidana kula hadlaya xerooyinkaasi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Jenaraal Odowaa oo kulan gaara la yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta xoreynta deegaanada maamulka Galmudug oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo saraakiisha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa wada howlgalkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ka tirsan maamulkaasi oo ay gacanta ku hayaan. Waxaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Galmudug dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan militariga Soomaaliya, iyadoona haatan uu deegaanadaas ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, halkaasi oo kulmo gooni-goone ula yeelanayo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro habeenkii dhac ka geysata magaalada Qardho ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya warkan.
Ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Jaamac Cusmaan Axmed Dalax ayaa shir warbaahineedkan uu ku qabtay magaalada Qardho waxa uu kaga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca ammaanka ahaa ee gudaha iyo daafaha magaaladaasi. Taliya ku-xigeenka waxa uu sheegay in tan iyo markii ay gudaha magaalada Qardho iyo deegaanada ku xiran ay ka bilaabeen in ay ka sameeyeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad kala duwan oo lala xiriirinayo falal dembiyeedyo ay horey u galeen. Shakhsiyaadka ay soo qabteen taliyaha ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga ay iminka gacanta ku hayaan, isagoo soo hadal qaaday in dadka lasoo qabtay ay ka mid yihiin dhallinyaro dhibaato ku hayay shacabka magaalada Qardho, kuwaasoo uu sheegay in dadweynaha ay moobilada xilliyada habeenkii ay ka furan jireen. Sidoo kale taliyaha uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in waalidiinta deegaanka ay uga digayaan in ay ka digtoonaadaan in carruurtoodu ay guryaha ku xishtaan, haddii iyaga oo falal ammaan xumo faraha kula jira ay gacanta ku soo qabtaanna aysan saldhigyada iyo xarumaha ciidanka uga daba imaan karin.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa oo aan la hadlayaa bulshada ku nool gobolka Karkaar. Waxaan kala hadlayaa ammaanka. Waxaa soo batay oo ayaamaha kan barbaleem fara kulul ku haya magaalada dhallinyaro furanaysa moobeelada, tooreeyo sidata, bira sidata, dadka dilaaya, luqyada gelaya. Ciidanka booliisku gacan kulul ayay ku hayaan. 9 ka midii waa noo xiran yihiin nimanka. Waxaanu geynaynaa oo aanu ku xiri doonnaa, qaybna waa gudbinay, inta kalena waa gudbinaynaa, maantaanu gudbinaynaa. Wixii baaqi ku ah magaalada oo weli kiiskaa ku jirana waxaanu ku soo qabanaynaa gacan bira, inay naga fikanayn baanu u sheegaynaa shacabka oo aan dhammaan keeni doonno sharciga. Waxaan u sheegayaa waalidiinta carruurtaa dhalay oo ka daba imanaya oo saldhigga imanaya markii lasoo qabto oo ilmahoodu la saxan yahay, war uma haysaan ilmihiinna. Sharcigaanu marinaynaa, kaanu soo qabanno sharcigaanu marinaynaa, mana ku xiri doonno gobolka Karkaar. Waxaanu u gudbinaynaa gobollada kale, khaas ahaan waxaanu geyn doonnaa gobolka kulul Boosaaso. RF baa ilmihiinna aanu u diraynaa. Waxaa jira niman caadaystayaalah iyo kuwo hadda ee bilaabay, labadaba waanu haynaa.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo waayadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen cabashooyin ka imaanayay qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Qardho, kuwaasoo ka ashtakoonayay dhalinyaro ku caanbaxday furashada moobilada, balse howlgallada ciidamada ay ka bilaabeen magaalada ayaa la filayaa in arrimahaasi ay wax weyn ka beddesho.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu magacaabay guddiga farsamada dhisidda golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Faysal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa dhammaystiraya warkan.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa waxaa loo magacaabay guddiga farsamada dhisidda iyo golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Xubnahan oo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 7 xubnood ayaa waxay ka shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa golo deegaan, iyagoona bilaabi doonaan kulamo ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Saleemaan Cabdulaahi Xasan ayaa loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha guddiga farsamada iyo dhisidda golayaasha deegaanka ee deegaanada Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu shaaca ka qaaday in degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud loo sameynayo golo deegaan oo dadka degmadaasi ay u baahan yihiin si ay u doortaan maamul cusub oo iyaga leeyihiin. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan la filayo guddiga farsamada dhisidda golaha deegaanka ay booqasho ku tagaan magaalooyinka waaweyn ee gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyagoona kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Hirshabeelle ayaa laga dalbaday in ay gargaar la gaaraan dadkii ka barakacay fatahaada webiga uu ka geystay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Iyadoo tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa qoysas horleh oo ka barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ay gaareen degmadaasi. Waxaana tuulada Baqdaad oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe qoysas degnaa ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo ay saameyn ku yeelatay fatahaadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka tuulada Baqdaad ee degmada Balcad oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey xaaladda fatahaadda iyo saameynta ay ku yeelatay beeraha halkaasi ku yaala iyo qoysaska halkaasi ka barakacay.
Tuulada Baqdaad waxay ku sugan tahay fatahaado ka dhacay webiga Shabeelle ayaa saameeyey, kaasoo noo deestay dhinaca webiga bari beerihii noogu yaalay oo gaarayay 700 hektar oo biyaha naga qaadeen. Dhibaatadaas ayaa saameynta ugu weyn ah. Taasi way jirtaa, barakac ayay yihiin, taasoo ay raadsanayaan nolol maalmoodkooda meelihii ay ka helayaan. Qoysaska ku dhaqan waxay gaarayaan ilaa 1000.
Sidoo kale maamulka tuulada Baqdaad ee ka tirsan degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa baaq u diray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle mas-uuliyiintooda inay gurmad la gaaraan qoysaskaasi dhibaatada ku haysata deegaanada degmada Balcad ee fatahaadda ay saameynta ku yeelatay oo daligii ay beereen cagta ay marsiiyeen fatahaadada webiga Shabeelle.
Waxaan uu u baaqayaa maamulkan degmada iyo kan gobolkaba iyo hay-adaha caalamka oo deeqaha bixiya inay si degdeg ay wax noogu qabtaan dhibaatadana.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xoogan oo ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, qoysasna ay ku barakaceen oo degan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in xal laga gaaray colaadii ka dhalatay dagaal maalmo ka hor ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Axmed Maxamed Cumar Falagle, wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug, ayaa shaaca ka qaaday in xal laga gaaray colaadii ka dhalatay dagaal maalmo ka hor ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeyey maleeshiyaad u abaabulan qaab beeleed iyo ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, gaar ahaan kuwa fadhiisin ku leh koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in arrintaasi ay xalliyeen, islamarkaana uu maamulku la wareegay hubkii maleeshiyadii weerartay ciidanka Danab ee u abaabulnaa qaabka beeleeda. Wasiir Falagle ayaa xusay in beelaha degan gobolka Mudug ay aad u hubaysan yihiin, balse maamulka Galmudug ay dejiyeen qorshayaal lagu qaramaynayo maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan deegaanada Galmudug.
Ciidanka waxa weeye hubka hub beeleed oo ciidamada ku hubaysan ay yihiin beelaha hubka iskale ayuu ahaa. Waana arrin weliga jirtay oo deegaankaasi khaasatan Mudug aada uga jirtay, oo dadka deegaanku waa hubaysan yihiin oo hubo badan oo beelaysan baa jira iyo maleeshiyaadka saarna waa beelow. Laakiin halkan hadda la wareegna waxa weeye maleeshiyaadka iyo hubkoodaba dowladda Galmudug ay iskula wareegtay, macnaha ay u noqonayaan saldhig u noqonayaan qorshaha hadda dowladda cusub ee Axmed Cabdi Kaariye iyo Qoorqoor uu madaxweynaha u yahay, istiraatiijiyad ay dejisay oo la rabo in ciidamo tayaysan oo daraawiishta Galmudug aad dib loo yeelo, la xoojiyo oo awal yaraa ama aan tayaysnayn. Marka ciidamadaas ayaa lagu biirin doonaa.
Iyagoo la kala sooci doono oo loo eegi doono qaababka iyo hanaanka ay u qaadan karaan inay ciidan ka mid noqdaan. Inta markaas baahi ciidameed iyo inay booska buuxin karaan loo arko, tababaraa loo furi doonaa. Waxaa laga ay ka mid noqon doonaa ciidamada Galmudug. Hubkuna wuxuu noqon doonaa hub dowladda Galmudug leedahay. Dadka dhalinyarada hasaarana waa lagu qarabayn doonaa, tababaro iyo wixii ay kalena ay istaahilaanna waa mudan doonaa haddii Allah awoodala doono.
Hadalka wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka Galmudug ay wadaan qorshayaal lagu qaramaynayo maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay tijaabooyinka lagu waday dawada malaariyada in lagu daweyn karo coronavirus iyo in kale si kumeel gaar ah in la joojiyay sababo la xiriira badqabka dawadaasi awgeed. Hay-adda WHO waxay Isniintii sheegtay wadamo dhowr ah in ay tijaabooyinkii ay wadeen si kumeel gaar ah loo joojiyey. Go-aanka WHO ayaa imaanaya kadib markii daraasad dhowaan la sameeyey ay ku tala bixisay dawadaasi in ay khatar dhimasho kusii kordhinayso bukaanada uu soo ritay COVID-19. Madaxweyne Donald Trump ayaa isna sheegay in uu dawada u isticmaalay si uu uga hortago corona. Madaxweynaha Mareykanka ayaa marar badan ka dhawaajiyay dawada looga hortago cudurka malaariyada in cudurka corona lagu daweyn karo, balse tallaabooyinka iyo digniinaha ay soo jeedinayaan khubarada caafimaadka waxay ku sheegeen dawadaasi in ay khatar dhinaca wadnaha ay keenayso. Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimada dalka Ecuador, iyagoo ka caraysan dhaqaale xumada liidata ee uu wajahayo dalkaasi. Dhaqaalaha dalkaas ayaa saameeyey habka ay dowladdu kaga jawaabtay caabuqa safmarka ah ee corona oo kiisas badan oo ka mida laga helay dalkaasi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha dalkaas uu ku dhawaaqay in la xiro qaar ka mid ah kambaniyada dalkaasi iyo in la dhimo mushaharka shaqaalaha dowladda. Ecuador ayaa ah mid ka mid ah wadamada dhaqaale ahaan ugu liita ee ku yaala Koonfurta Ameerika.